Geeskeedaba leh. Waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay wax u soo maraan dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan ee qarankani ka kooban yahay iyo mandaqada geeskaba. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya muhiimadda ay qaranka u leedahay jiritaanka dekedda Berbera, isla markaana la jaan qaadaysa horumarka ballaadhan ee ay samaynayso dekeddu, iyada oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shirkadda weyn ee DP World. Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay tug weyn oo casri ah oo ka duwan taaggii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu taagga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaannu macallimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sannad iyo 3 bilood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno tugmastero iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay departmentada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maadaama oo siyaasadda madaxweynuhu ay tahay in dadka la kobciyo, capacity building lagu sameeyo,
aqoontooda tayo la dhiso si ay ula jaan qaadaan internationally, waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barkii u dambeeyey inaanu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidho maraakiibta kana furo maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen, uga badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlaka oo ka dhaca badda aynu mas'uulka ka nahay. Maanta waxaa farxad gaara i ah in dhammaantood ay ku guulaysteen heerkii laga rabayna ay ku gaadheen, mas'uuliyaddii ay qaranka u hayeenna ay sii labanlaabi doonaan. Waxaan maanta ku kalsoonahay 200% in ay hanan karaan dhammaan agabka uu qaranku leeyahay ee waxna lagu, sida way ogtihiin, sanadka waxaa noo soo socda oo kale tug cusub oo aanu rajaynayno inuu nagu soo gaadho muddo 4 bilood ah, oo kan cusub oo haddaan hayno la mida, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Annaguna waxaanu runtii ku dadaalnay, mar haddii aanu tayadii shaqaalaha kor u qaadnay, inaanu agna kor u qaadno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu naga qaatay inaanu tayeyno, kobcino dadka ka shaqeeya dekedda Berbera si wax soo saarkoodu u noqdo 300%. Haddaan dadka wax la gelin oon la tababarin oon juhdi la gelin, run ahaantii waxa weeye waxay noo soconaya waynu isu meeraysanaynaa un.
Waxaa kaloo iyaduna noo soo socota oo 28-ka bisha February imanaysa pilot boat cusub oo bayloodada oo ambaasadoorada Jamhuuriyadda Somaliland ah markay qaabilayaan maraakiibta waaweyn shaqadiisa markay taagaan anchorage, iyaduna oo 28-ka bisha February pilot boat, doon aada u qurux badan oo qalabaysan inay imanayso 28-ka bisha February. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta mar labaad aada ugu faraxsanahay in dhammaan shaqaalaha halkan ku qaadan doona abaalmarinada shahaadadeed oo iyagu qualified noqday inay hanan doonaan shaqada qaranka ay hayaan oo miisaankeeda muggeedaba iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii ka qayb qaadatay tababarkan muddo oo ah waa sanad iyo 3 bilood ama 15 bilood, oo ugu horeeya Captain Richard iyo Engineer Katembo, oo runtii ka faa'iideeyey tacabkii iyo midhihii aan gelinay iyo kharashkii faraha badnaa ee ay ku tababarayeen. Alxamdulilah. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa madaxa DP World Super Chai, oo isagana wada shaqayn dhown aan leenahay. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon aad u soo dhoweynayaa macaamiisha la macaamisha dekedda Berbera, ganacsiga waaweyn, shipping lineska, dhammaan cid kasta oo aanu adeeg u qabanno waan soo dhoweynayaa. Waxaanan ku ballan qaadaynaa inaynu adeegii sii la bilaabano, halkii uu taagnaana uu ka sii sarayn doono insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaya dhammaan bayloodada oo iyaguna rukun weyn ugu jira. Run ahaantii madaxda SPA dhammaanteed sida miisaanka le aan u wada shaqayno, muhiimadduna waxa weeye cooperationka iyo gacmo wadajirka wax ku qabtaan. Nin kastaana intuu xilisa saaray unbuu xil haya. Mar labaad saddexaad xilka qaranka inaynu labanlaabno halka aynu kaga jirnayna waa ogtihiin, barbarkay ka baxdaa waa bakalaqayn. Waxaa kaloo inu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba, dhammaan maamulaha kastamka, taliyaha qaybta, taliyaha ilaalada xeebaha, madaxda ka joogta boorka iyo dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum.